Waa soo kaca kufnay. Maanta waxaan ahay maayarka magaalada Somaliland, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddii halkan Ilaahayna soo gaadhsiiyey, haddii Somaliland Ilaahay 30 sano soo gacan qabtay, haddii Ilaahay Somaliland halkayna ogeyn ka keenay halkanna soo gaadhsiiyey, Ilaahay waa nala qabanayaa 5ta sane soo socota. Annaguna waxaan la imanaynaa uun laba shay: dadaal aan joogsi lahayn oo lagu lamaaniyey daacadnimo. Waxaanad ogaataan aqoonyahankii Somaliland baatiin, fursad baa maanta haysataan. Talada idinkama lihi, inaad talisaan baa la rabaa. Hargeysa waa u wada warwarsantihin, qof kastoo yarkaa u warwarsan yahay. Hargeysu u warwarsan yahay, anigu ii warwarsan yahay, wuu ii naxsan yahay, wuu ii dardaar warinayaa. Laakiin maanta fursad baad haysataa, waxaad haysataa maayar taladaada weelaynaya, raba inaad ila qabato. Markaa Hargeysa waynu wada dhisanaynaa, waynu wada beddelaynaa. Aniguna waxaan la imanayaa, aniguna anigiyo golahayga, anigu golahayga matalaya, waxaan la imanaynaa insha Allahu tacaala hoggaamintii hufnayd ee fiicnayd ee talada aad dhex marin lahaydeen baan la imanaynaa. Xafiiskiinuna waa idiin shaqaynaya, institutionka dowladda hoose waa dhisaynaa insha Allahu tacaala, maamulka waa daadejinaynaa, xafiiska maayarka waa ka kaxaynaynaa, degmadaan geynaynaa, degmada waa ka kaxaynaa, xaafaddaan geynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa in gamcaha la ysu qabsado, in la iskaashado, daacadnimada iyo dadaalkan in la gacan qabtaa la doonaya insha Allahu tacaala. Ilaahay intaan soo maraan garanayaayo, halkanna waan ogahayo, igu iili maayata. Laakiin mid baan ogahay, inaad samir darantiin baan ogahay. Marka ololihiina wuu dhammaaday, shaqadiina way bilaabantay. Kol hadday shaqadii bilaabantay, dhaliishi baa bilaabantay. Cayda iyo dhaliisha waa iska ogolahay, laakiin walba ragga wax dhaliilow, markaad xafiiska iga weydo, markaan taladaada qaadan waayo, markaad i arki weydo anoon shaqaynayn, markaadna arki weydo anagoon kuu dadaalayn, markaadna arki weydo anagoon toosinayn wixii qalloocday, dee markaa naba dhaliil. Laakiin dee kombyuutarka ha u dul fadhiisan un dhaliil iyo cay ha u dul fadhiisan intaas. Ragga Hargeysa jecel bugaha qoraan, 30 sano oo soo socda ayuu buuggani ka hadlayaa, qaybo ka mid ah Hargeysa siday u ekaanaysa 30-ka sane soo socda 1950-ka. Waa inaan nashqadeedii samaynaa, waa inaan dadka hor keennaa, waa in la arkaa insha Allahu tacaalana. Qolada naga dambaysaa waxay iman doonaan institution xooggan oo shaqaynaya oo siyaasado cadcad leh, oo haddii Ilaahay dhimkada leeyahay shaqada ay tahay dowladda hoose inay qabato qabanaya. Waxay u iman doonaan insha Allah kuwa naga dambeeya dowlad hoose oon dhulku mashquulsanayn, dowlad hoose oo adeeg bixinaysa, waxbarasho ka shaqaynaysa, caafimaad ka shaqaynaysa, deegaanka ilaalinaysa, nabadgelyada kor u qaadaysa oo xoojinaysa ayay u iman doonaan. Khasnadahana insha Allahu tacaala waxna waa loogu iman doonaa, dhulkii ummaddanoo la keediyena waa loogu iman doonaa. Riyadu waa intaas weeye. Dee Cabdisalaan Yaasiinow, adna aadan dhakhtare, hawshu waa ogtihiin, sidaas idinna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Qof iyo qofofba waa ku badan tahay, hana lala qabto, hana loo duceeyo. Waxaanad ogaataan waxaa u ducaynaysaan dad daacada oon xoolo ummadeed tan ka rabin, $1 ka rabin, waxba inay ka soo galaan rabin, oo og caasimad 25, 25% dadkii reer Somaliland ku nool yihiin baan joognaa. Madaxna looga dhigay, waa xil weyn. Islama weynin, waa isla yarnahay, bini aadam yar baan nahay, aqoontayadaa yar, kartidayadaa iska yar. Laakiin dana lala qabtay insha Allah waan geynaynaa Hargeysa halkaan doon inaan geyno. Gacan qabashadiinaanu baahanay. Maalintaanu idiin baaqno dhallinyaradoo keliyana soo baxda maaha. Maalinta ololahaan idinku baaqno, qof walba gaadhigaaga iskaga kaalay, bacdaada soo qaado, nala shaqee maalinta. Gobolku ha inoo dhaco Hargeyso nadiifa insha Allahu tacaala. Xoolaha markaan idinka taliyo.
Hooyada haysatana aanan ku degdegahayno, si mas-uuliyadu ku jirto markaa ula macaamilaya. Marka xoolaha insha Allah aan ka saarno magaaladana, qof walooba geedkaaga beero, guri walowbana geedkaaga beero insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dalkan Somaliland waan idinku raacsanahay. Aniguna waxaan ahaa raggii la bilaabay, dhex taagnaa, meel ka tegin. Halka laga keenay meel dhow maaha, halka la soo gaadhsiiyeyna markaad eegto hiil la'aanta adduunka inaynaan hiil ka helin, halkaynu ku keennay sida aadna tiri meel la dhayarsan karo, la yaraysan kara maaha. Labadaas oo lagu daray inaynu calaamadsanayno 30 sanoo soo socda ayay inagaga xidhan tahay. Hadday Taiwan tusaale u tahay adduunka, innaguna Afrika iyo adduunkaba tusaale aan ku noqonno. Ictiraafku ha iska maqnaado, dadkeenna aan nolol u samaysanno insha Allahu tacaala. Markaynu nolol samayno, noloshii baa markaa gelaysa dhallinyaradeenna. Waddanka Somaliland 75% baa youth ah. Dhallinyarada haddaan shaqo loo abuurin ma hayn karaysid. Halka shaqa taal buu yaacaya, dabeetana nolol buu halkaa ku samaysanaya. Dabeetana markaa wuxuu odhanayaa, "Okay, halkan baad ku nooshahay, wallaahi malaa midnimadaa la qaatay." Dee kol haddaad halkan joogto ood shaqo ku heshay, ku dhaqantay, ku dhisantay, halkan baynu dadka isugu keenaynaa. Kelimaddaa dadku way dhibsadaan. Somalilandna halkan baynu dadka nolol ugu samaynaa, Soomaalida kalena halkan bay maalgashanaysaa, way imanaysaa. Somaliland qurux badan oo Soomaalina martigelin karta oo halkan ku martigelin karta ayaynu markaa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Qofka Soomaaliga dhaqaalihiisa Kenya ula tagaa, Etoobiya ula tagaa, adduunku ula tagaa. War halkan baa adaa leh, kaale baan leenahay, waan soo dejinaynaa, waynala lahaanayaa, waynala joogayaa, waynala dhisayaa, waynala qurux badnaysiinaya insha Allahu tacaala. Iyagana qoladaas Soomaaliyeedna halkoodaasaynu khayr ugu rajaynaynaa. Halkoodaa Ilaahay khayr iyo nolol iyo intaynu doonayna in la eg iyagana Allah ku siiyo. Dabeetana gamcahaynu isqabsanna, shan Soomaaliyeed oo xooggan oo macno leh oo adduunka macno kale oo markaa isgarabsanaya markay golayaasha adduunka tagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.